هذه المعاني بسيطة عظيمة، الدين بالأخلاق بالجود والعزيمة، بالحب والوفاق حياتنا كريمة.
بالرفق بالسخاء نفوسنا سليمة، والصدق والوفاء قلوبنا حليمة. ما قيمة الوجود إن اختفى صميمه، وزالت الحدود وجانا جحيم.
بالرفق بالسخاء نفوسنا سليمة، والصدق والوفاء قلوبنا حليمة. ما قيمة الوجود إن اختفى صميمه، وزالت الحدود وجاءنا جحيم.
يا عاشق الجنان والفوز والغنيمة، فخذ هذه المعاني بسيطة عظيمة، الدين بالأخلاق بالجود والعزيمة، بالحب والوفاق.
Iyo wakhtiyadan oo kale la joogo, dheeftoodii macaankoodana waxaa arka xilligaas qofkii u dulqaata oo u adkaysta. Xilliga roobku marka uu do-ay, xooluhu cayilaan ee caana yeeshaan ee cad iyo maaragtay caanaba ay leeyihiin la qalanayo, xilligaasi qofkii markuu ku nacfiyo ayuu ogaanayaa dadaalkii iyo juhdigii uu bixiyey qiimaha uu leeyahay. Marka waalidiintu juhdi badan ayay bixiyeen, dalku ay colaada ka jiraan, abaara ka jiraan, wax fara badan oo dhibaato oo lasoo maray ayay u dulqaadanayeen waalidiintu oo intaas maaragtay ku dadaalayeen ardayda. Marka noqda kuwii maaragtay ka abaalguda. Maamulka iyo macallimiinta waxay idin barayna waa waalidiintii un, waalidkii labaad weeye. Dadaalkaas iyo dhibkaas, Ustaad Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan, maamulka iskuulka, wakhtiga uu hadda inooga sheekeeyey ee sharaxaadda uu inooga bixiyey iskuulka wakhtiga la aasaasay 93-dii, wakhti dhow ma ah. Haddana waxay ku aadan tahay sidaas si la mid a waa uun intii ugu dhib badnayd ee dhibaatada lasoo marayay. Intii dhibaata ay jirtay unbuu waxbarasho ka shaqaynaya. Marka 91-dii wixii laga soo bilaabo dalka dhibaata ka bilaabatay, qoloqolo u dirir iyo dhibaato iyo qax iyo rafaad baa ka dhacay xilligaas. Marka qofkii waxbarasho kasoo maaragtay intuu soo aasaasay, kasoo shaqeeyey, maanta oo kale soo gaara, wuxuu garan karaa maaragtay waxa xajmiga u dhexeeya iyo halkii laga soo dhaqaaqay iyo halka maanta la joogo wuu garan karaa. Marka dadkii inoo aasaasay mu'asasadaas iyo maaragtay hay-adaha waxbarashada ee sidaasa abaal bay mudan yihiin in aan u abaalgudnay iyagana, macallimiintii iyo dadkii maaragtay waqtigeena soo gelinaya. Marka waxaan rajaynaynaa inaan noqonno kuwo muqaadaraadka iyo dhallinyarada iyo waxyaabaha lagu sheegaya iyo caqabadahaas dadka haysta kuwo aan u dhegtaagin ee maaragtay barbaarintii iyo akhlaaqdii wanaagsanayd kuwo maaragtay ku dhaqma inaan noqonno ayaan rajaynaynaa. Waxaan idin leenahay xafladdiina maanta waa xaflad qiimo badan, xaflad barakaysan Allah idinka dhigo. Annaga saaka waxaa idinka nimid Muqdisho, xafladdana waxaan u malaynayaa cid inooguma soo horreynin. Marka waa ku faraxsannahay inaan farxaddiina idinkala soo qayb gallo annagana, annagoo jaamacadda SIU magaceeda aniga oo ku hadlaya iyo wafdiga kale ee la socda ee jaamacadda maaragtay matalaya. Dhammaan waxaan idin leenahay hambalyo, waan idinku tahniyadeynaynaa.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Marka hore iga anta salaan aad iyo aad u qiimo badan, salaantaasoo ka caraf badan miskiga, kana macaan badan malabka, kana qiimo badan dheemanka, kana culus buuraha, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan kasoo jeedin doonaa, hadduu Rabbi idmo, gabay ku saabsan gabay fasalkayga laguna garaaweynin galin weliba ay hor joogaan, aqligooda ku guud yahay, garab jooga ardayda iyo hoggaanka iskuulka inuu yahay, taa gabood nagama saarna. Wanaagga waa gartoodee, xumaanta ma geeyaan, xushmadda Rabbi baa ku gardaashay. Waa dad indheed garad wax dheeroo garaadkooda taam yahay. Hankay hoggaankay hayaan saladaha u geeyaa, aqoontoodu dheer tahay, taageero sii weliga ha gaasirin, garashadooda ha ku liidin, wanaaggaa gurmadee, walaalaha garabkaaga joog. Gunta taam ha noqotee, asalkeennu waa guun. Abi Muusa waa maguuraan, Fajrulbaasim waa halgamayaashii lagu gambado, iskuulku gala tago, aqoontooda gudlan tahay, gafkoodu yar yahay, weligood aan gaagaxayn, taargodkooda guul yahay, aqliga iyo wanaagga ninba haybad gaar ah guulo ku manaystay. Waxaa guusha dhacsan kara dad garashadoodu dheer tahay.
Garta waxaa matali kara dad aqligooda gaabnayn, golo waxaa tegi kara dad isgurmadaayo, wilaayada iskuulkana waxaa garbaha saaran kara Fajrulbaasim inay yihiin, taa gabood nagama saarna.
Darsigooda baahiyo halka aan ku doortay waa dugsigeen Abi Muuse. Dadaal aan dhammaaniyo darsigooda baahiyo halka aan ku doortay waa dugsigeen Abi Muuse. Daacad weeye maamulkiis, danaynayo horumarin, dadka idil doonayaan dawga uu tuso. Daacad weeye maamulkiis, danaynaya horumarin, dadka idil doonayaan dawga uu tuso. Dugsigan Abi Muuse daayartan dhammaysay waa dahab qiimo weyn lahoo daa'imkeenna siiyey. Dugsigan Abi Muuse daayartan dhammaysay waa dahab qiimo weyn lahoo daa'imkeenna siiyey. Dada Fajrul Baasimba maanta uu dabaaldegnaa, dada Fajrul Baasimba maanta uu dabaaldegnaa. Ubaxyada u daadiya kuna deeqa sacbada, ubaxyada u daadiya kuna deeqa sacbada. Damaashaadka nuuriya, dardargeliya farxadda, magacooda duldhiga buuraha dushooda. Damaashaadka nuuriya, dardargeliya farxadda, magacooda duldhiga buuraha dushooda. Daa'imow Ilaahow daadatan qalin jabin, duruufiyo dhibaatiyo ka dhowr darxumaanta. Daa'imow Ilaahow daadatan qalin jabin, duruufiyo dhibaatiyo ka dhowr darxumaanta. Duruufiyo dhibaatiyo ka dhowr darxumaanta. Duruufiyo dhibaatiyo ka dhowr darxumaanta.
Awalan, meeshaan waxaan ka salaamaa ilmahaygii, kuwii hadda takharujaya iyo kuwa kaleba, waalidiintooda, macallimiintooda, marti sharafka, kulligiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, awalan waxaan isku tawjiihinaynaa, dhowr jeerna isku tawjiihinay, sacabka hala joojiyo. Sacabka sunnada dadka muslimiinta wax markii ay jeclaadaan ma aha. Haweenka ayaa sacabka iska leh, marka sacabka waa inuu joogsadaa. Annaga sidaynaba bulshooyinka oo gaalada iyo wixii la mid ah waa ka dugunnahay. Ma aha marka inaan ku dayanno wixii ay samaynayaan markaas aan samayno. Jalsadayna waa laga dareemi karaa, jalsooyinka kale ama xafladayna waa laga dareemi karaa habka aan u fadhino. Jalsooyinka kale oo dadka gaalada ah ama dadka gaalada ku dayanaya habka ay u fadhiyaan inaan ka dugannahay waa ujeedaan. Waana wax nala faray oo nabaga ayaa yidhi khaalifu alyahuuda waannasaara. Wax kasta ayaga samaynayaan in la khilaafaa la rabaa. Marka qofkii wax wanaagsan hortaada ku sameeyo waa loo duceeyaa, lilaahi daru ayaa la yidhaahdaa. Taas horta buraarujin waaye wiilashayda, marka inay dhaqankaas iska dhaafaan, ay ku bedelaan ninkii waa kaas ay u duceeyaan. Kaasna waxaa noogu filan ninkii barnaamijka daadihinaaye markii ninkii oo kelmadii jeyda uu dhammeeyo in asaga markaas u duceeyo, wanaaggiisna sheego. Taas meeshaan uga baxaa. Ilmahayga iyo waalidiintooda, macallimiintooda iyo martishaafka waxaan faraa cabsada Alle. Aayadihii aan akhrinayay in aan ku wada dhaqanno ayaan idin faraa, idinku boorinaa. Waxaan uga horeeya cabsada Alle, Ilaahay inaan ku xirinno, Ilaahay inaan ku xirinno, dhibaato kastana qabsato asaga aan weydiisanno, asaga iyo khalqigiisana aan kala saarno. Towxiidka waay, laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah macnaheeda waay. Qof lagu dayado nabaga Nabi Maxamed waay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Qof kale oo 100% lagu dayan karo ma jiro, oo waa kaase wax kasta uu keeno sax ah ma jiro, Nabi Maxamed waay. Qof la baryo ama la magangalo ama wax la weydiisto Ilaahay aan ahaynna ma jiro.
Marka laa ilaaha illa Allah Muxamadu rasuulullah macnaheeda sidaas ah. Ninkii sidaa aan ugu dhaqminna, towxiidkiisa far baa ka mudan, diintiisa far baa ka mudan. Qodobka labaad aad idinku boorinayo wax waaye salaada inaad tukataan. Waa la socotaan, arkaanul islaam shan waaye, labadaasaa ugu muhiimsan. Ayagoo kulligooda muhiim yihiin, haddana labadaas wax ku muhiim ma leh. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquutan. Salaada dadka mu'miniinta dushooda waxay ku ahaatay waajib waqti leh. Marka waa waajib waqti leh, sidaas waa inaan u ilaalinaa. Sidii waa kaase ay ku ansixi laheedana waa inaan baranaa. Ilmahayda oo iskoolada ka soo baxay ayaga waaba culummo, waa yaqaaniin, laakiin dadka kale caamada ah waxaan leeyahay salaada sidii ay ku ansaxaysa waa in aan barannaa. Kadib dadka waalidiinta ah, hooyo ha noqdo ama aabba ha noqdee, waxaan faraynaa ama aan ku buraarujinaynaa salaadda iyaga kaligooda inayaan tukanin. Guriga cidda kula nool waa in salaadda ay faraan. Nabagaynu wuxuu yidhi: muruu awlaadakum asalaata lisabcin wadrabuuhum licashr. Salaada ilmaha fara markay 7 ay yihiin. Farag macnaheedu wax waaye balasi ay u tukun lahaayeen, kuna tirtirsiyi inay waktigooda tukadaan. 10 jir markay gaaraan ama 15 markay gaaraan waa loo tumaa, waa loo karbaashaa. Marka waajib waalidka saaran waaye. Ilaahay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Haa, idinka iyo ahalkiina naar ka ilaaliya. Naarna waxaa loogu ilaalinaa markii diinta lagu dhaqmo, markaasaa naartii lagu ilaalin karaa. Marka waxaa lagaa rabaa haddii sidaa aad yeeli weyda, maalinta qiyaama cunugaada waa ku qabsanaa. Ilaahow, aabbahayga inaan tukanayn waa ogaaye, waa kaase salaad ima farin, ama waa kaase maba i barinba, xaqaygii waa kaase iga soo qaad maanta.
Iskuulkeen Abi Muusa jahli loogu haraa, jasiiradii aqoonto maamul joogta laho, macallimiin u jihaysan, jadwalkoodu saxan, jiilkii ardaydow juhdigiin badsha, jiilkii ardaydow juhdigiin badsha. Iskuulkeen Abi Muusa jahli loogu haraa, jasiiradii aqoonto maamul joogta laho, macallimiin u jihaysan, jadwalkoodu saxan, jiilkii ardaydow juhdigiin badsha, jiilkii ardaydow juhdigiin badsha. Aqoonta laga jeesta jahwareer ku sugan, jarta la ciyaara jid qaloocan ahe, jaahilka wareersan ruux jiran u eke, jaahilka wareersan ruux jiran u eke. Aqoonta laga jeesta jahwareer ku sugan, jarta la ciyaara jid qaloocan ahe, jaahilka wareersan ruux jiran u eke, jaahilka wareersan ruux jiran u eke. Cilmiga jamaal ah jihadiisa
Shanaad ee ka qalan bedelanaysa iskuulka Abi Muusa Alashcari ee la magac baxeen Fajrulbaasim, oo ah arday aad iyo aad qiimo iyo qadarin u leh, khaasatan Jamciyatu Tadaamun Alislaami ardayda soo martay ardayda ugu qiimo badan ka mid ah. Iyagana waan u mahad celinayaa dadaalka iyo dheeraadka juhuudda ay muujinayaan. Walaalayaal, aniga waxaan rabaa insha Allahu tacaala, kuleel fara badanaa jiro, dad badanna way iga dambeeyaan, inaan warka badi ma rabi. Awalan waxaan rabaa inaan waano gaar u soo jeediyo macallimiinta iyo maamulka iskuulka. Waanada labaadna waxaan rabaa inaan u soo jeediyo waalidiinta. Waanada saddexaadna waxaan rabaa bahda waxbarashada qeybahoodii kala duwan inaan insha Allahu tacaala aan u soo jeediyo, iyo jaamacadaha oo maanta Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray inay xafladdan ay nagala soo qayb galaan. Way mahadsan yihiin jaamacadahaasi kala duwan ee xiriirka dheeraadka alla leh madaaristeena Jamciyadda Tadaamun Alislaami. Maamulka iyo macallimiinta waxaan leeyahay waa dadaasheen, xaqiiqatan juhuud dheeraadaad muujiseen, ee dadaalkaas aad wadaan ha ka sii cajisina, maxaa yeelay bulsho ayaad badbaadinaysaan. Bulshadana maalin walba dadaalka iyo waxbarasho idinka wadaan, dad kale ayaa dagaal idinkula jira, iyagana waxbarasho wado. Marka inaadan daalin oo insha Allahu tacaala ubadkan soo koraaya maraaxisha kala duwan ee madarasada dhigta, iskuulka hoose iyo dhexe iyo saraba, inaad dadaal dheeraad aad gelisaan, waxbarashada aad baraysaanna itqaan aad ku samaysaan, Ilaahay aad ugu baqdaan, macallin walba maadada uu dhigaayo ardayda si shafaafiyad ay ku jirto, Alle kacabsi uu ku jiro, si jidri ah in ardayda waxbarashada laga dhiso ayaan maamulkii macallimiin maamulkan waxaan dhihi lahaa idinkana dadaalkaas aad wadaan oo ardaydaas iyo nidaamkooda idinkan insha Allahu tacaala ku dadaala. Madarase muuqata ayaa tihiin oo madaarista jamciyadda ka mid ah, marka dadaalkiina dadaal kusii daraa. Waalidiintana waxaan leeyahay, sidii hadaayay abuuna Sheekh Aadam uu ka dhawaajiyey, anaga Jamciyad Tadaamun waxaa shicaar noo ah alcilmu waalakhlaaq. Maalmahan dambena akhlaaqdii waxaa ku sii socda indithaar bulshada soo koraaya, weliba khaasatan dhallinyarada. Akhlaaqdoodii haddaanan laga hortagin, waxyaalaha dhibaatooyinka socda aanan laga dhiidhinin, bulshadan way baaba'aysaa xaqiiqatan. Maxaa yeelay ummadda waxaa maalmahan aada u soo kordhay waxyaalo mukhadaraad ah oo ardayga inuu isticmaalo kadib waalidkii uusan ixtiraamaynin, macallinkii uusan ixtiraamaynin, ardayda kale uusan ixtiraamaynin, maskaxdiisaba way maqan tahay. Marka waxyaalahan taabuuga iyo bilaayada loo yaqaano oo jiilka kusoo farabatay, marka waalidiinta arrimahaas inay ka hortagaan, ilmahooda ay ka warhaayaan. Anaga insha Allahu tacaala dagaal ayaan kula jirnaa weli, aadayaan waa sanadkan waa sii adkaynay, waalidiintana kulamo badanaa u qabanay. Sanadaha soo socdana ardaydii waxyaalahaas lagu tuumayo o dhan inaan iska daadinaan rabnaa. Maxaa yeelay arday aan akhlaaq lahayn wax qiima uu leeyay ma jiro. Boqolaal arday meel isugu keena akhlaaq aan lahayn waxaa ka fiican tiro kooban akhlaaq leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqadiisa lagu barbaariyo. Ilaahayaan raalla gareen ka raadinayna, isagaana cizaynay. 30 sano sharaf iyo cise ayaan kusoo gaarnay, intii kale cumrigeena ka harayna cize iyo sharaf ayaa astaan noo ah.
Marka hore waxaan ku bilaabaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, anigoo ku hadlaaya magaca maamulka jaamacadda Almacrifa, waxaa maanta idinkugu nimid oo xafladdan qiimaha weyn leh oo sharafta badan idinkaga soo qayb galnay hambalyo aan ka sidno maamulka, macallimiinta iyo ardayda jaamacadda Almacrifa ay u sidaan ardayda ka qalin bedelatay iskuulka Madarasatu Abu Muusa Al Ashcari. Ardaydaas waxaan leenahay iftiinka aad u soo baxdeen, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhib badan baa usoo dulqaadateen. Ku soo dhowaada marxaladdii waxaa ka soo gudubteen sekondariga ahaa, haddana waxaa usoo gudubteen marxalad cusub oo la yidhaahdo marxaladda jaamacadda. Waa idinkugu hambalyaynaynaa taas. Marka koowaad, marka haddaan ka bilowno, anigoo ku hadlayo magaca jaamacadda, haddaan ardayda cusub aan introduction yar ka siiyo jaamacadda Almacrifa, maxay u diyaarisay ardaydan cusub ee soo socota oo maanta iftiinka ku soo baxday, maxay diyaar ula tahay jaamacadda Almacrifa? Furitaankeeda wuxuu ahaa 2013-kii, ilaa iyo haddana waxay ka shaqaynaysaa adeegan waxbarashada ee jaamacadda ah. Waxay wada shaqayn buuxda la leedahay Raabida Tadaamun.
Iyagoo kala qayb gashay marka xaflado badan, arday badan oo ka soo baxday marka iskuulaadka tirada badan ay leedahay Raabidada Tadaamunna ay dhigtaan. Waxaan kaloo aad ugu faraxsannahay markaan albaabka ka soo galay xafladdan iyo xaflad kaloo maalin hore aan ka qayb galaba oo uu qabsanayay iskuulka Faaruuq, in indhahaygu ay qabanayeen macallimiin ka shaqeeya iskuulaadkaas oo ka soo qalin jibiyey jaamacadda Almacrifa. Taasna jaamacadda waxay u tahay arrin faan weyn ah. Waxaa kaloo intaas kusii darayaa macallimiinta ka shaqaysa iyo qaar ka mid ah idaarada Tadaamun inay ka mid yihiin macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda Almacrifa. Haddeertaan waxaan hoolkan isku aragnay oo aad iigu soo dhoweeyey Ustaad Cabdulaahi Shariif oo asagana ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda. Waxaa intaa ku darayaa kuliyadaha marka hadda ay diyaar kula tahay jaamacadda maxay tahay ardaydan freshka ee noo soo socoto. Waxaa ugu horeyso kuliyadda economiga ama waxa la yidhahdo management science-ka, oo ugu horeeyo economiga, uu ku xigo business administrationka iyo accountingka iyo banking and financega. Qaybta shareecada ardayda danaynayso waxaan u haynaa Kitaab wa Sunna iyo Alfiqh wa Usuluhu. Waxaa noogu xiga qayb kale oo muhiim ah oo la yidhaahdo health science-ka, oo ay jaamacadda ugu tala gashay ardayda danaynaysa nursing and midwiferyga iyo labka iyo public healthiga. Waxaa intaa noo raacaysa ardayda danaynaysa inay bartaan wax la yidhaahdo information technology-ga, inay jaamacadda ay u diyaarisay kulliyad la yidhaahdo information and technology. Jaamacadda marka waxay intaasoo dhan jaamacadaha kale ay la dheer tahay inay ardayda diyaar ula tahay practical inay helaan. Kuliyadahan health science oo kale, jaamacadda waxay leedahay isbitaal ku yaala Tabeelaha oo u dhow oo Xamar ka sokeeya oo la yidhaahdo Duca Community Hospital, oo dadkii Xamar aaday ay arkeen. Ardaydeenna waxay practicada ku qaadanayaan oo health science-ka baranayso isbitaalkaas. Lababka lab way haysataa oo lab la yidhaahdo laboratoryga way haysataa. Public healthiga oo kaleetay ardaydeena waxay practical ku qaadataan meelaha MCH-yada ay jaamacadda ay u diyaarisay. Information technology-ga ardayda badanaysa waxay haystaan lab kombiyuutaro u yaalo. Intaasoo dhan jaamacadda diyaar ay idinkula tahay. Waxaan idin leenahay markay gacmo furan kusoo dhowaada, hambalyo, hambalyo. Waktigoo jawigoo iska kulul awgeed waa idiin soo gaabinaynaa. Waxaan kaloo jaamacadda ay diyaar ugula tahay in iskuulka iyo maamulka ay u keento deeq waxbarasho ay ugu tala gashay ardayda ugu horeysa in ay siin doonto iyo discountyo ardayda ku xiga ah. Intaasoo dhanba waxaa la wadaagi doonaa maamulka, maamulka ayaa laga soo xiriiri doonaa. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay hambalyo. Hal qodobo aan ku daraayo aan kusoo gebagabaynaa oo ahayd xoogaa yar iska kaftan ah oo aan ku tuuraayo ka dabageynayo nimankii hadda ka socday Hormuud. Macnaha wixii la isweydiiyey waxaa ka mid ahayd adeegga aa ugu neceb tahay sheeg. Ardayga marka wuxuu yidhi adeegga ila wadaag, soo maa? Marka waagii hore waxaan dhihi jirnay, waxaa jiri jiray waagii hore waa lagu soo baaqi jiray, baaq dhiiq aa lagu soo siinaa qofka inaa wacday noqon jirtay. Marka hore marka waxaan dhihi jirnay qofka kuu soo baaqayo inuu kaa caqli badan yahay ma og tahay? Qof adig kuu soo baaqay inuu kaa caqli badan yahay ma ogtaan dhihi jirnay. Marka la yidhaahdo sabab, waxaan dhihi jirnay wuxuu rabaa dan uu leeyahay inuu kaa oofsado, lacagtaadina uu ka oofsado. Macnaha wuxuu kaaga caqli badan yahay dan asaga uu leeyahay rabaa inuu kaa oofsado, lacagtaadu ku oofsanaa. Hormuud way ka tagtay, hadda waxaa la keenay xoolahaaga xoogha lagu soo gala waayo. Ya baaq ma jira hadda. Nin socdaa soo galaa wuxuu ku leeyahay hal iyo laba taabo, waa marka xoolahaaga xoogha lagu soo galo. Marka ardaygaas waxaan leeyahay markuu dhahay ila wadaagaa uu necbahay waa ila saxan yahay. Marka intaasaa kusoo gabagabaynaa.
يا عاشق الجنان والفوز والغنيمة، فخذ هذه المعاني بسيطة عظيمة. الدين بالأخلاق بالجود والعزيمة، بالحب والوفاق حياتنا كريمة.
بالرفق بالسخاء نفوسنا سليمة، والصدق والوفاء قلوبنا حليمة. ما قيمة الوجود إن اختفى صميم، وزالت الحدود وجانا جحيم.
بالرفق بالسخاء نفوسنا سليمة، والصدق والوفاء قلوبنا حليمة. ما قيمة الوجود إن اختفى صميمه وزانت الحدود وجاءنا جحيم.
يا عاشق الجنان والفوز والغنيمة، فخذ هذه المعاني بسيطة عظيمة. الدين بالأخلاق بالجود والعزيمة، بالحب والوفاق حياتنا كريمة.
So my Muslim people, I requested you to learn something. One is something by the gentleman and ladies like you or me. And the question was it, what is an animal thing in the world? The first man said Mac, and the bait the exactly answer, and the recovering the answering, and announced it is the knowledge, because everything can be removed from you, not the knowledge. Abdul Karim Yaqub Ahmed, member of Abi Musa al-Ash'ari School, especially from fourth class. I say to you, goodbye and have a nice day. Peace of Allah be upon you.
Aqoon intuba aad ku mari.
Abi Musa School, sagootinta maantana maxfalkeena taal, maxaan soo sugnaa oo maxaan idin sidnaa, maxaan soo sugnaa oo maxaan idin sidnaa. Samawadayaal maqaamkan timid, ayaan si wanaagsan ugu sacaynaa. Mudnaanta saraysiyo martida laho, subaxii sagootinta sadar noogu taal, subaxii sagootinta sadar noogu taal. Samawadayaal maqaamkan timid, ayaan si wanaagsan ugu sacaynaa. Mudnaanta saraysiyo martida laho, subaxii sagootinta sadar noogu taal, subaxii sagootinta sadar noogu taal. Iskuulkii aqoontiyo isluub loo sugay, sahminteena maanta waa Abi Musa School. Sagootinta maantana maxfalkeena.
Oo waanu baranaye Rabbow baaskanaga xijaab, ee waanu baranaye Rabbow baaskanaga xijaab. Salaamu calaykum Soomaaliyay dhammaan, salaamu calaykum, safsaf baan idinka maray. Sareeyow mahamulkaygan salaamayaa, sareeyow mahamulkaygan salaamayaa. Sideedaad ka sareeyayo foomanka la sare, sideedaad ka sareeyayo foomanka la sare. Halyaayada form 2ya form 3-ga kala harayn, halyaayada form 2ya form 3-ga kala harayn. Xafladda bilawatayna bisinkaan u qabanayaa. Mahad Ilaah weeye siday maantu madashu tahay, mahad Ilaah weeye siday maantu madashu tahay. Xafladda bilawatayna bisinkaan u qabanayaa. Birabilfalaq iyo buruuj bay dadkii Qur'aan, balaaya xijaabta Yaasinka iyo Baqraa, balaaya xijaabta Yaasinka iyo Baqraa. Allaha boqorka haya baryaadiisa lagu baxsado ayaan barya u ahay ballanqaadka kii aqbalo, ayaan barya u ahay ballanqaadka kii aqbalo. Xafladda balariyow Rabbiyow badbaadu yeel, xafladda balariyow Rabbiyow badbaadu yeel. Xafladdu waa sagooti marna waa salaama guud, xafladdu waa sagooti marna waa salaama guud. Tadaamun, Tadaamun waa meel kuwayn oo Ilaah galladay, Tadaamun waa meel kuwayn oo Ilaah galladay. Tadaamun gacan hoodana weeyoo la gaari karin, Tadaamun gacan hoodana weeyoo la gaari karin. Abimuus iskuulkeegiyo xaruntii cilmiga, macallimiin aqoon iyo cilmi maamul looga haray. Tilmaan u haystaa aqoon taabagelin wanaag, tilmaan u haystaa aqoon taabagelin wanaag. Xarfaha gawaygeega form 4 baan ku xusahayaa, xarfaha gawaygeega form 4 baan ku xusahayaa. Waxaan sagootinaya saakay aan u sacabtumaa, waxaan sagootinaya saakay aan u sacabtumaa. Maadliyaasha Fajrulbaasim dhammaan sayuu idil yihiin, maadliyaasha Fajrulbaasim dhammaan sayuu idil yihiin. Fajrulbaasim gabdhahooda wiilashooda saafiga, salaama leeyahay dhammaan waan sagootinaa, salaama leeyahay dhammaan waan sagootinaa. Form 2-ga taariikhda galo aan ka tago qalbiga, sagootin sacab iyo salaahan baan idin sidaa. Fajrulbaasim ma hilmaahami karo, waa halyaaya guud, ayagoo isku duuban salaan baan u tabinayaa. Form 3-ga taariikhda galo aan ka tago qalbiga, sagootin sacab iyo salaan baan idin sidaa. Garasha xeeldheerya iyo aqoon baan nolgu idladay. Ardayda sideedaadka iyo form 1 waa sarsarnaa, form 2 ma hilmaami karo, form 3 waan jeclaho, form 4 kama reebi karo.
ما ارتكبوا من شرور سبقت رحمته وغضبه من قبل خلق الأيام والشهور. يتوب على من تاب ويغفر لمن أناب ويجبر المكسور. من توكل عليه كفاه، ومن التجأ إليه فالفرج قريب. من اعتصم به فهو مولاه، ومن ارتجاه مخلصا لا يخيب. ابتعدنا وكان الوداع سحب بساط، من ذكره خاشعا اجتباه، ومن تاب إليه فهو منيب.
رؤية الأصدقاء الغائبين في الأحلام أشد أنواع اللقاء وجعا. دموع العين عند الوداع وأرسلت دموعها شوق وحنين. يا راحلا وجميل الصبر يتبعه، هل من سبيل إلى لقياك يتفق. الصداقة كصحة الإنسان لا تشعر بقيمتها النادرة إلا عندما تفقدها، إلا عندما تفقدها تشتم بأمل أن يأتي أحدا لمنعنا، ونتصارع بأمل أن يأتي أحدا ليفرقنا، لأن مقدار ما أنتم تحبه يحبكم. صعب الوداع في الحب، والأصعب أن ينتهي الحب دون كلمة الوداع. شاق هو الوداع الأبدي، ولكن علينا أن نتدرب على النسيان لتستطيع العيش. أولئك الذين يلازمون النوافذ ويتشبثون بها. لا نزال نمارس الحياة بشكل معتاد في ذاكرتنا، في ذاكرتنا ألف حكاية. يجب أن لا نبكي على أصدقائنا، إنها رحمة أن تفقدهم بالموت ولا نفقدهم وهم أحياء. صعب الوداع في الحب، إن أصعب شيء على المرء أن يربط ذكرياتنا بإنسان ما، فيصبح الوداع حالة من فقدان الذاكرة. لن نقول وداعا، لن نقول وداعا، بل ستبقي الذكرى أمل بلقاء ووعد بدعاء لا ينضب وحب يتجدد. فأنتم نبضات القلب. معظم الناس يدخلون ويخرجون من حياتكم، لكن أصدقاؤكم الحقيقيين هم من لهم موضع قدم في قلبكم، حتى لو أخذتم الأيام بعيدا وكان ما بيني وبينكم وداع بحجم مجرة، ستبقي حاضرا في قلوبكم وذاكرتكم. هجرت بعضنا أحبابنا طوعا لأننا رأينا قلوبكم تهوي فراقنا. الذين نحبهم لا نودعهم، لأننا في الحقيقة لا نفارقكم، لأننا في الحقيقة لا نفارقكم. لقد خلق الوداع للغرباء وليس للأحبة. نعم سنرحل ولكن دون وداع، سنرحل دون أن يشعر قلبكم برحيلنا، سنرحل ولكن نحاول أن نجمع أحاسيس قلوبنا. ساعدنا أيها القلب كيف نرحل، ساعدنا أيها القلب كيف نرحل لحظات الوداع، ولكن هل فكرنا بلقاء اللوم على اللقاء؟ إن الفراق فراق القلوب والوداع هو وداع المشاعر، فكيف تودع شخص عزيز عليكم دون أن تجرحوه؟ دعنا نساعدكم في توديع رفيقكم بطريقة جيدة وتقضي هذه المرحلة. إذا قررتم يوما أن تترك حبيبا فلا تترك له جرحا. ترانا على ما أقدر على فراقكم، لا نرحل وتعال نور دنيانا بجفناكم. عسى العين ما تجبيك ولا حتى القلب ينساكم. وداعنا نحاول بصبر نخفي بها العبرات. أخاف الليالي مضت تعاد تجمعنا، وعندنا بقينا ما راح سنرحل زمان. لن نقول وداعا، لن نقول وداعا، بل ستبقي الذكرى أمل بلقاء ووعد بدعاء لا ينضب وحب يتجدد، وحب يتجدد. فأنتم نبضات القلب. وأختصر كلمتي هذا وأشكركم شكرا.
Cumar oo ka qalin jebinayo iskuulka Abi Muusa oo ka tirsan Jamciyadda Tadaamun Alislaami. Maanta haddii aan ka hadlo dareenkeyga, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaa ka dareemi kartaan xafladdan sida weyn loo soo agaasimay oo garab weyn ay naga siiyeen macallimiinteenna iyo maamulkeena oo mar walba na garab taagan.
Maanta waxaad taagan tahay heer jaamacadeed, maxaad rajeynaya inaad jaamacad ku dhigto, maadada jeceshahay inaad barato?
Ugu horeyn horta haddii aan ka hadlo dhanka jaamacadda, waxaan rajeynayaa jaamacadda inaan aan galo kuliyadda IT-ga, information technology. Mustaqbalka dhow waxaan rajeynaa inaan horumarka gaaro, aan dalkayga iyo dadkaygana waxaan u qabto. Ugu horeyn halkan waxaan ugu mahad celinayaa hooyaday iyo aabahayga oo mar walba i garab taagnaa.
Maasha Allah, maanta aadaa u faraxsanaay, maanta aad ayaan u faraxsanaay. Waxaa ii rumowday riyooyinkayga aan in badan ku riyoonaya, mid ka mid ah ayaa ii rumowday.
In ka badana waa rajaynayaa. Dad adinkan aad ayaa u mahadsantihiin, waayo dareenkay maantana waa ka hadlaa hadiin dhaho biri xitaa ilaa birda ma soo koobi kari. Marka maasha Allah, aad ayaan u faraxsanahay. Farxaddan farxad kasii duwan ayaan rajaynaya insha Allah.
Magacayga horta Ramlo waaye, Ramlo Maxamed Axmed. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan qalinjibiyo iskuulkeena Abi Muusa. Waan ku faraxsanahay inaan qalin maanta aan farxadeena xalfadeena maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan
Maadaama ay rumowday mid ka mid ah riyooyinkaaga ee hadda maxaa ku qorshaysan? Ma jirtaa riyo aad ku aaminaysid inay kuu rumowdo inaad jaamacad ku biirto?
Haa, waa jirtaa. Waxaan jeclahay inaan noqdo midwifery.
Magacaygu waa Aamin Cali Axmed. Hamigaygu maanta farxaddayda ma qiyaasi karo si ay u badan tahay, shucuurteyda zaa'id ayay u kacsan tahay, inkastoo dugsiga sare aan ka baxay maanta. Halkan maanta waxaa ugu mahad celinaa hooyadee, Allah subxaana kadib hooyada iyo aabbee oo halkaan isoo gaarsiiyey.
Marka hore magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Khadar. Waxaan ka mid tahay ardayda maanta ay qalin jebinaysa. Dareenkayga aad uu kacsan yahay, mala soo koobi karo. Runtii heerkan maanta aan joogo waxaa isoo gaarsiiyey Alla ka sokow waalidiinteeda oo tiir iyo taab intaba iisoo wada maray. Alxamdulillah, maanta waan ku guulaystay, inkastoo ay ii tahay waxbarashada qaybtii hore aan dhammaystay, laakiinse dadaal fara badan aa isugaayo. Waxbarasho ma dhammaanay sideedaba. Waxaan rajaynaa jaamacadda inaan galo, sharciyadii jaamacadda ilaa 40 sano kadib inaan dhammaysto, masterka iyo PhD da iyo kulli inaan qaato. Waxaan hamigay uu yahay inaan noqdo macalin.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta xafladeedii qalinjibinta inaan kala qayb qaato asxaabtaan isla qalinjibinay ee Fajrul Baasim, dugsiga Abi Muusa. Runtii dareenkayga maanta aad uu kacadsan yahay, farxad aan la filaynin runtii aad bay ugu jirtaa, qiiradeedana aad ay u kacsan tahay. Runtii waxaan rajaynayaa maadaama aan hadda ka qalin jibiyey iskuulka inaan usii qalin bedeshto heerkii jaamacadda ilaa master iyo degree aan gaarsiiyo. Hadduu Ilaah yidhahdana waxaan si aada u rajaynayaa dhanka iyo engineeringa, xisaabaadkana waan jeclahay. Aadaan u mahadsantihiin.
Anigoo ah maamulaha dugsiga Abi Muusa Alashcari, xafladda tan ujeedka loo qabtay waxaa waaye qalinjebinta ardada form fourka ah. Ardadaasi aan ugu magac darnay Fajrulbaasim. Tirada ardadaasi waxay gaarayaan ilaa iyo 58 arday. Waa dufcadii shanaad oo ay iskuulka ka qalinjebiyaan arday intaas gaarayso. Marna haddii ay qalinjebiyeen ardadaani, waxaan u ballanqaadaynaa in ilaa iyo heerarka jaamacadeed aanu dhammayn doonno. Waalidiinta waxaan la garab istaagi doonnaa ardadaasi waxbarashadooda inaan dhammaystiri doonno ilaa iyo jaamacadaha dalka iyo gudahaba. Sidoo kale waxaa aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa TV-gan lagu magacaabo Somnews oo mar walbo na garab taagan ama garab taagan bulshada degmada Afgoye gaar ahaan iyo dalkaba. Mar walbo wuxuu wakhtigiisii inta badan ku bixiyaa TV-gan u adeegidda bulshada. Marka way mahadsan yihiin qaabka wacan ay barnaamijka nagala soo qayb qaateen.
Ma jiraan jaamacada idiin balqaad inay minxooyin sii doonaan?
Jaamacadaha oo annaga noo ballan qaaday ardadaani inay garab qabtaan ama minxooyin ay siiyaan waxaa ka mid ah jaamacaddan SAU oo si weyn ugu xiran iskuulka kan Abi Muusa Alashcari iyo jaamacaddan Almacrifa lagu magacaabo ee saldhigeedu uu yahay Ceelasha iyo qaybta Xamarka. Sidoo kale jaamacado tiro badan ayaa jiro oo annaga nagu xiran oo iskuulaadkeena iyo Jamciyadda Tadaamun Alislaami ku xiran oo u ballan qaaday ardadayna inay u dhammaystiraan heerka jaamacadeed.